Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, wararka ay ka helayso idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in isfahmwaa oo soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid odayaashii dhaqanka ee ku howlanaa soo xulista baarlamaanka. Dood ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagneed guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland, taasoo markii dambe ay noqotay inay soo fargeliyaan wasiiro iyo sidoo kale madaxtooyada Jubbaland. Wararka madaxa bannaan oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya ama sheegayaba in wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland ay odayaashooda dhaqanka u geeyeen liisas qoran oo saddex xubnood ah oo beelaha ka soo jeeda, kuwaasoo odayaasha dhaqanka laga dalbaday inay soo xulaan oo ay baarlamaanku ka dhigaan, kadibna midkood laga sii xusho ama saddex ama afar wixii ay xubno ay ku leeyihiinba ay soo xushaan madaxtooyada. Arrintaasi waxay sababtay in qaar ka mid a dhaqanku ay ka soo horjeestaan oo ay dalbadaan, maadaama saddex qof lagu amray in loo madax banneeyo ay saddexdu ayagu la yimaadaan, kadibna wixii ku soo aada hadday laba tahay haddii ay ka badan tahayba loo madax banneeyo madaxtooyada iyo xubnaha kale ee guddiga. Arrintaasi waxay sababtay in qaar ka mid odayaashu ay magaalada gudaheeda baxsad ku noqdaan kadib markii ay cabsi soo wajahday. Mid ka mid a odayaashu ay arrintaa qabsatay oo aan qarinay magaciisa ayaa nooga warramay dhibaatooyinka ay wajahayaan, wuxuuna dowladda federaalka ah ka dalbaday in magaalada ay ka samata bixiso dad badan oo isaga ka mid ah, sidoo hadalka u dhigay.
Nahay alxamdulilah, ilaahay baa horta adeer mahadle, ma garan.
Haye.
Adeerow, annagu dadkii Soomaaliyeed oo odayaashii Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo dee Jubbaland u nasab sheeganahayay baan ka mid ahaa anugu, adeer, ma garan.
Waa garta.
Aawaytana xilligii ay jireen hogaamiye kooxeedyada oo dadku qabiil qabiilka ay isu diriri jireen, annagoo yaacayno oo odayaala meeshan ku dhex dhacno ama dhex galno, adeer, xabaduna waa joogsan jidhay. Wiilasha qoryaha wata oo maleysiyadahuna waxay dhihi jireen odayaashu ayna qabanoo waa naga carari jireen.
Waa garta.
Aawaytana annakaa qaxayna oo cararayna, annakii odayaasha ahaa baa qaxayna oo cararayna.
Waa garta.
Waxaan adeeran ka qaxayno oo aan ka cararayno oo aan ka joogi weynay guryahayagii oon gobolkayagii ka joogi weynana waa maamulka Axmed Madoobe iyo niman asaga u qaas ahoo uu wato oo istaafkiisa ahoo odayaasha goobanahaya oo nimankii allow naxariisagii dilay weeye, adeer, ma garan.
Yaa weeye qofkii way dileen aad leedahay?
Adeer macaana, nabadoonkii Rashiid Durre, ugaaskii Rashiid Durre nimankii dilay baa annagana na eryanahayo oo istaafka Axmed Madoobe ahaa, ma garan.
Xaggee baad joogtaan idinku?
Adeerow, guryahanagii annagu waa ka dhuumanay, mar horaan guryahanagii ka tagnay 3 hamayn caawa la saddex. Anigu gurigaygii ma hoyan, aniga keligayna maahana, nabadoono badan weeye. Maalinkii uu noo yeeray oo hadda laga joogo 7 beri yaa wuxuu yidhi waa inaad keentaan odayaa nimankii xildhibaanada aan ka dooran lahaa, saddex qolada saddex nin waa in laga keeno. Ninkaa dhintay oo ugaaskaa waa hadlay oo Rashiid la yidhaahdo, wuxuu yidhi annagu odayaashii baa nahay, saddexna qabiilka adigu waxba uma yeerin kadib, annagu odayaashii baa nahay, qofkii qabiilka matalana annagaa naqaan waana keenaynaa, saddex qof adigu aad kala dooratana kuma keeni karnuu yidhi, ma garato, qabiilku waxaas masiirkiisa ma aha.
Waa garta.
Intaas markuu yidhi wuxuu yidhi waxaa yaa ku raacsan adigu nin kalaa hadlay oo asna odaya. Markii halkaa bahashu maraysa wuxuu yidhi shirku waa xiran yahay, habeenka habeenka laba ahaana.
Yaa yiro meesha marka, yaa weeye qofka saddex keen dhahaya ee hadalka loo jeedinaya odayaashu la hadlan, yaa weeye?
Odayaasha waxaa nala shiray Axmed Madoobe baa nala shiray annaga odayaasha ah oo odayaashii hore oo la yaqaanay oo qolada tan hadda gacan ku samayska ah oo la aruurinahayo aan ahayn, odayaashii hore ah uu noo yeeray. Wuxuu noo soo bandhigay inaan keenno saddex qof oo qabiilkiiba saddex qof laga keeno, ayagoo ay kala dooran doonaan, qofkii ay ayagu barnaamijkooda ka helaanna uu xildhibaan noqon doono. Annaguna barnaamijkaasaan kasoo horjeesanay. Qofkii kasoo horjeestay oo yidhi barnaamijkaas barnaamij masiirka qabiilka matala ma ahan, qabiilku wixiisa asagaa u xora, ugaaska Rashiid buu ahaa, ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay. Habeenka habeenkii kulaba ahaana waa la dilay, adeer, ma garan.
Arrintaas waxay ahayd bilowgii toddobaadyo ka hor. Kadib waxaan ku weydiiyey
Intii ka dambe, adeer, intii ka dambaysay annaga guryahanaga, aniga gurigaygii waa la tegey, daraad galab waa la tegey, gabdhihii baa liif lagu dhuftay. Aniga guriga waan ka tegay oo dee waan ka maato, adeer, ma joogi karo.
Xalay iyo maantay meeshii intuu ugu darrayd iyo baaridii ugu darrayd oo guryihii nabadoonnadaa dhacay. Xilligan oo hadda aan kula hadlayo waxaa laga soo qaylinayaa nabadoon kale gurigiisii oo waxaa laleeyahay waa la qabsaday gurigii o dhan.
Waxaa ii sheegtaa haddaynaan Kismaayo joogin, meesha Kismaayo aan ahayn aad tegi kartaan waa xaggee? Airboortkii waad ka bixi weyseen.
Adeer annagu banaan uma bixi karno. Markii aniga gurigaygu uu ku yaalay Calanley, waxaan aadahayaa meesha la yidhaahdo Farjanaan aadahayaa. Haddii gurigaygu Farjanna ku yaalay, adeer, waxaan aadahayaa oon u dhumanahayaa Guulwade. Haddii gurigaygu uu Guulwade ku yaalay.
Marka intaasoo dhan waa Kismaayo gudaheeda, waana dhowr xaafad, magaaladuna ma weyna, dadkuna waa la yaqaanaa. Miyaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa Kismaayaan ku dhex jiraayo ciidamadu way aqoonsan laayihiin?
Adeer, hadda Kismaayo waan ku dhex jiraa anigu, oo Kismaayo waan ku dhex jiraa, waayo banaanka uma bixi karo, diyaarad garoonkii kama raaci karo, banaanka ma aadi karo oo nin banaankii aadi kara maahi. Dantu waxay igu kaliftay inaan gurigaygii ka dhuunto, meeshii kale oo la iga daba imaanahayo oo laiga daba laygu qabsanahayana ha laygu qabsadee.
Idinku soo odayaashiinan dhaqanka soo idinka raalli kuma ahayn inaad Axmed Madoobe u tagtaan oo tababar idinla furo oo saddex nin aad keentaan? Maxay gadaal idinkala xumaatay?
Adeer, annaga waraaqaha naloo keenay, waraaqaha naloo keenayna waraaqaha waa nala ku casuumay. Casuumaad baa halkaas odayaasha ka jirtaa la yidhi. Markii annaguna barnaamijkan uma anaa qaban inuu jiro, markii barnaamijkaas annagu casuumaadii aan aadnayna barnaamijkaasa naloo soo jeediyey. Barnaamijkaas jawaabtii aan ka nirina waxay ahayd jawaabtii uu ugaaskii Rashiid Dura jeediyey, asagiina waa jawaabtii u dhintay weeye. Intayada kalena asagii baan daba soconnaa, adeer.
Marka cid aad la hadasheen ilaa wakhtigan oo aad caawimaad ka dalbateen ma jirta?
Adeerow, dowladda Soomaaliya caawimaad ka dalbanay, adduunkan caawimaad ka dalbanay, hadeerna waa jeedinaynaa. Waxaan dowladda Soomaaliya oo baaq ah oo si dheer iyo si gaabanba ugu diraynaa in laga soo gaaro dadka oo la caymiyo inta nool, in la caymiyo oo odayaashu aan haddii Ilaahay ku rayahay ama aan duurka lagu layn ama aan gudaha magaalada lagu layn. Yaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ka soo farageliso oo kolley annagu meel aan keliya oo aan nafsadayada ula baxsano, hadday rabto meeshaa sideeda ha u daysee, nafsadayada meelaan ula baxsano intaan la baxsanayno inay dowladdu soo gaadho oo na soo farageliso oo timaado yaan dowladda Soomaaliya ka codsanayna.
Waxaa jira odayaal kale oo dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ah oo Jubbaland ka soo jeeda oo hadlay oo yidhi magaaladu waa nabad, ma jirto cid weerar lagu yahay, dadka qaylinaya ee duurka galahayna waxay sheegeen waa been. Marka adiga iyo odayaasha maxaa farqi oo idiin dhexeeya?
Adeerow, odayaashaas horta Jubbada Hoose waa la is yaqaanaa, Soomaalina waa istaqaanaa. Dadka qabiilaadka matala ama odayaasha ah ama ugaasyada ama nabadoonada na dad la yaqaano weeye. Wiilal yar yar oo haddii Ilaahay ku ron yahay la soo aruuriyey oo la yidhi adigaa odaya, oo ninkan uu qoranahayo Axmed Madoobaha ou leeyahay odagii ciddaan kala hadli lahaa adiga weeye. Adeerow, haddii inta kaamura la keenay ama idaacad loo keenay, adeerow, la yidhi odayaashii waa kuwaan, adeerow, ma ahan in la yidhaahdo waa odayaashii. Waa dad aan odayaashii ahayn, oon qabiilkii matelin, oon qabiilaadkii matelin, oo dadka Soomaaliyeed matelinin, oo Jubbooyinka. Adeerow, anigu hadda 70 jir baan ahay, Jubbada Hoosaan ku dhashay, Jubbada Hoosaan intaas ku gaaray, odayaashii kasoo talinahayay baan ahay. Caawaytana gurigaygii baan ka dhuumanaya anigoo 70 jira oo nabadoona oo odaya oo salaadiintii dalka iyo dadka matalaysay ka mid ah yaan ka dhuumanaya gurigaygii.
Toddobaadyo ka hor
Keligeena maahana, waa 20meeye iyo 30meeye ku dhawaa wey.
Marka dowladdu Kismaayo waa loo diiday inay imaado oo go'aan bay ka gaareen Jubbaland, adiguna waad ka bixi weysa magaaladii. Maxaa isleedahay dowladdu way kugu soo gurman kartaa?
Adeer, horta tirada Ilaahay baa haya, nafta iyaduna gacanta Axmed Madoobe kuma jirto, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ilaahay baa marka koonkaana iskale, dadkaana Ilaahay baa abuurtay. Marka horta Ilaahay baan marka hore u dirsanaynaa gurmad. Marka labaadna, adeero, waxaan gurmad u dirsanaynaa dowladda Soomaaliya. Marka saddexaadna waxaan gurmad u dirsanaynaa adduunka intiisa kale. Annagu dad birmageydaha nahay, dad odayaalaha nahay, dad nabadoonnaha nahay, qoryo ma wadano, siyaasad kuma jirno, siyaasad ma galno. Wixii qabiilaadka laga rabo ama dowlad ka rabto ama maamul ka rabo yaan anagu yaan u xil saaranahay. Ayakiina weeye waxa naloo diidan yahay oo nala ka hortaagan yahay, adeer.